Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirkan ujeeddadiisu waxay ahayd in lasii amba qaado barnaamijka la yidhaha dardargelinta yareynta dhimashada hooyada ee dalka, oo ay u tahay madax marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wada wasaaradda caafimaadka, hay-adda UNFP iyo marwada iyo tiimka la shaqeeya oo hawshaa hirgeliya. Waxaana marba layskugu yimaadaa xilligii, muxuu ahaa, bishiiba hal mar ugu yaraan in arrimaha laga wada hadlo lana derdergeliyo. Marka tiim ilaa Nairobi ka yimid oo hay-adda UNFP ka socday, wasaaradda caafimaadka oonan wakiil ka ahay, iyo Salma oo wakiil ka ah marwada koowaad ayaa arrinkaa ka qayb galay, iyo tiim kale oo weliba khubaro ah oo ka kala socda hay-adaha qorsheynta iyo maxaa iyo laamaha. Si wanaagsan buuna noogu dhammaaday. Waxaana lagu falanqeeyey qorshaha sanadka 2016-ka la qaban doono oo ku jirto sidii loo cidhib tiri lahaa gudniinka fircooniga iyo wixii lamida oo hooyada uurleyda xilliga foosha, dhalmada iyo markay inanta tahayba dhibaatooyin fara badan ku haya, oo qayb ka ah yareynta dhimashada hooyada. Arrimaha kale waxa weeyaan in la derdergeliyo goobaha hooyada iyo hooyadu ku umusho ee ilmaha yaree muujadana lagu xanaaneeyo, cusbitaalada iyo xanaanooyinka, oo iyagana wixii laga qaban karo aada loogu dadaalayo, iyo islamarkaaba in la baahiyo adeegyada caafimaadka oo kuwa wareegga ah ee dibadda loo baxo la xoojiyo, iyo dadka aadka u dhiman meelaha fogfog ku noola loo keeno ambalaasyada laga qaybgeliyo oo ay hawshaa wax weyn ka qaban doonaan. Waa salaamantihiin bahda saxaafaddana, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waayo waxaan uga baahannahay inay dadweynaha fariimaha gaadhsiiyaan waxtar kale. Dadku in badan iyagaa wax qabsan kara. Markaa saasaan idinkana idinku mahadnaqanaa. Salma ayaan kusoo dhaweynaya hadday laba yaro odhana.